Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Caawa barnaamijkeennu waa Karkar, qodobo xasaasi ah ayaan idinkugu sidaa. Laba diyaaradood oo hub sida, weliba hub fara badan sida, ayaa maanta Garbahaarey ka degay. Waa diyaaradaha la isweydiinayo hubka ay wadeen waa noocyadee, waan idiin hayaa jaalayaal. Sidoo kale xaaladda iyo halka ay marayso ciidankii faraha badnaa ee Garbahaarey lagu diyaariyey oo 400 sii marayo, xaggee ciidankaa la geyn doonaa? Wafdi dowladda federaalka ka socda iyo diyaarado kale oo hor leh oo Garbahaarey ku wajahan maalinta berrita ah. Waxaan rabaa xogta hubka inaan idiin faahfaahiyaan rabaa jaalayaal, oo aanu barnaamijkayaga ku eegno. Guddoomiyaha gobolka, nin la yidhaahdo Shimbir, ayaa berri la filayaa inuu shir jaraa'id qabto, xaaladda gobolka ka hadlo. Jaalayaal, soo dhowaada. Dagaalkii maanta Balad Xaawo ka dhacay iyo xogtiisa, dhimashada iyo khasaarihiisa, waxaan rabaa barnaamijka labaad inaan kusoo koobo. Weli taleefanno baa ii maqan, akhbaar baa ii maqan, xogaan sugayaa. Insha Allah ilaa 5ta ilaa 6da baan rabaa inaan kusoo tuuro. Jaalayaal, soo dhowaada, muuqaalka noo leegareeya dhammaantiinna. Waxaan idinka codsanayaa, xogtan waa muhiim, muuqaalkan like saar. Canshuurta keliya halkan lagaaga qaadayo, annagaa soo fadhiisanayna, muuqaal duubayno, waa inaad like garaysid, YouTube-kana kusoo biira. Jaalayaal, sidaa ogtihiin xogtan waa la qariyey, dadku aad ogama warqabaan. Xalay anaa halkan soo fadhiistay, waxaan idiin sheegay in berri diyaarado hub ah Garbahaarey laga dejin karo, laga dejin doono. Sawiradoodina wakaa, sawiradaa aragtaan halkaa ka muuqda waa qaar ka mida hubka fudfudud ee ciidamada loo qaybin doono maalinta berita ah. Sidaa ogtihiin jaalayaal, dowladdu waxay ciidamo ku diyaarisay magaalada Garbahaarey, waxaana xogo hoose igu soo gaarayaan in magaaladan uu shir weyn ka dhici doono, in mucaaradka Jubbaland ay isugu tegi doonaan. Ciidamadan saraakiil hoose oo la xiriiray ciidankan meesha loo diyaariyey, waxaa la ii sheegay in dadka Garbaharey lagu abiyuuso oo Garbaharey ay gacanta dowladda ku dhigto, oo halkaa maamul Jubbaland oo nidaamsan oo iyadu ay doonayso oo danaheeda ka shaqeeya inay halkaa ku dhisto bay rabtaa. Marka ciidamadan waxaa la rabaa inay magaalada gacanta ku dhigaan dhammaantood, oo maaragtay siyaasiyiinta Jubbaland dowladda kasoo horjeedo ay dhan ay qabtaan. Xogtaas waa soo gaaraysaa. Xog kalena waxay sheegaysaa in haddii xaaladda Balad Xaawo ay sii adkaato, Jubbaland lagaga adkaan waayo magaalada Balad Xaawo oo laga saari waayo, in ay gurmad sameeyaan oo ay gaaraan magaalada iisheeg Balad Xaawo ay gaaraan. Nuucyo caynkee ah weeye hubka maanta laga dejiyey? Ma aakayaalba, ma hub waaweyn baa jira? Hubka maanta Garbaharey laga dejiyey wuxuu u badan yahay qoryaha aakeega, maadaama ciidanku dee aake ay qaataan. Qoryaha waaweyn ee fudfudud waxaa la ii sheegay dhowr sakaawe, weliba laba dhuumood ah, dhowr suug ayaa la ii sheegay inuu ku jiro qoryaha, dhashiikayaal dhowraa la ii sheegay. Berrina waxaa la filayaa baabuur tii qoryahaas la saari lahaa inay ka degaan magaalada. Sidoo kale berri waxaa la sugayaa dareyskii ciidankaa loo xiri lahaa ayaa la sugayaa. Beri dambe ama berrida laftirkeedana magaalada waxaa ka degi doona rag badan oo mucaarada oo siyaasiyiina uu ka mid yahay wasiirka amniga uu ka mid yahay Fartaag Iftin Baasto, Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay wasiirka bey-ada, ku-xigeenka bey-ada, Ilaahay hadduu kuusama ogol adiga wixii Jubbaland mucaarad ahaa oo dhan ayaa isugu imaan doona Garbahaarey. Halkaasna waxaa lagu qaban doonaa shir baa lagu qaban doonaa. Shirkaas shirkii Laascaanood lagu qabtay oo dhammaystirka ahaa mid u dhigma oo naqshadiisii iyo qaabkiisii leh ayuu iila egyahay. Halkaa marka waxaa la rabaa in maaragtay maamul bacrimis ah oo laga leeyahay un doorasho xalaalays la dhaho in halkaa laga soo saarto baa la rabaa. Xildhibaanadana sidii la doono iyo wixii la raba laga samaysto. Kolley dadka reer Garbahaarey iyo kuwa reer Gadaba kolley dad dhiiran oo waxaan iyo dhagartaan og. Hal midaana rabaa inaan idinla wadaago: dowladda maanta ku gurayso ciidan iyo maanta hubka ku gurayso magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo hubka geynayso, waa aragtay oo Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Guduud iyo Ilaahay haddii kuu samaga Moqokori iyo Maxaas maanta waa la qabsada. Maxaas maanta argagixisadii baa gacanta ku dhigtay. Meel walbe Argagixisadii baa qabsanaysa. Waadna aragtaa Balad Xaawo xabad baa laga ridayaa weli, waa dowladdii waa laga adkaan laayay. Dowladdu maamulada waa ka adag tahay, laakiin Shabaabka kuma qaadato. Mataqaana, hal saac bay ku diiranayaan. Ma ayadaa u baqa cararayso? Ma ayadan qorshe kaga degsanaa? Ma dhimashadaa dhimashada ka macaan markay maamulada la dirirayso iyo dadka shacabka? Waa aragtaan hubka marka gobolka Gedo lagu gurahayo ee dadka la isugu dirayo ee wax lagu ilhaameynayo ee dhibaatada lagu geysanayo. Waxaa u baahnayd Moqokori iyo ciidam nimankii Xawaadle oo dirirayay rasaas bay la'yihiin, qoryay la'yihiin ay ku diriraan. Hay halkaana hub siyaasadeed baa laga soo dejinaya, Hiirahana baalootaa laga laaya, baalootadii baa qaaliyowday. Maxaa keenay in maanta la qabsado, iisheeg, meesha la yidhaahdo Maxaas in la qabsado? Berrina Guriceel baa ku xigta, beriga dambena Matabaan baa ku xigta. Waa la iscayrsanaya, argagixisadu waa siqaysaa, beriga dambena Xamar bay gelaysaa. Marka dowladdu kolley Garbahaarey bay diyaarsanaysaa. Markii Xamar la qabsado, Garbahaarey baanu soo dejinaynaa, halkaasaanu caanaha geela ugu lisaynaa. Xasanna hadda Xamar waa ku adkaatae, halkaas ayar Garbahaarey buu doorashada Soomaaliya ku qaban doonaa. Waa sida uu wax u diyaarinayo iyo qorshaha uu sida uu wado. Marka waxaan rabaa marka inaan idiin caddeeyo xogta hubka. Horta waa sidaas. Magaaladii Garbahaarey ahayd Damjadiid si toosay oola wareegtay. Ciidamada faraha badanna berri bay hub u qaybsanaysaa oo siisanaysaa waxeedii. Berrina diyaarado hub ah iyo dirays ah ayaa magaalada ka degi doona. Wixii ka dambeeyana wafdiye ayaa ka degi doona. Waxaa la ii sheegay Shimbir, ninkii guddoomiyaha gobolka ahaa, inuu berri hadli doono oo asna shir jaraa'id qaban doono oo uu ma aragtay dagaalada iyo xaaladaha gobolka uu oga hadli doono. Jaalayaal, horta xaaladdu waa sidaa, halkaasay maraysaa. Hubkaasna maanta adigu dadkii in qoryaha la isugu dhiibo waan idiin sheegay oo xalaan idiin sheegay oo Xasan wuxuu yidhi: "Mareexaanow, ciidan idinima hayo, laakiin waxaan idiin hayaa hub baan idiin hayaa iyo rasaas aad isku gubtaan ood isku laysaan oo aad isku dhammaysaan oo isku tirtidhaan baan idiin hayaaye. Diyaaradaan idiin soo saarayaaye, inta wiilashiina soo qaqabataan islaaya." Maanta wixii Baladxaawo ka dhacay iyo ceebta taagan waanu islaynaynaayo, la isdhibib tirayaayo, la isdhaawac tirayaayo, dhibka aragti la isku geysanaya iyo foolxumada meel ay ka dhacday ma way jirta. Waxaan leeyahay marka reer Garbaharey, war ha ogolaanina sharaftii iyo karaamadii iyo magacii Jubbaland in lagu ciyaaro. Jubbaland annagaa iskale, berri baynu hoggaan ka noqonaynaa. Jubbalandnimada aanu ku dhimanno, aanu difaacanno, iyadaa wax lagu yahay. Soo Axmed ma nacaysaan? Axmed berri buu tegayaa. Berri ayaan isdhaafinaynaa, annagoo midaysan ayaa isdhaafinaynaa, ama cod baanu isku dhaafinaynaa ama qori baanu isku dhaafinaynaa. Laakiin maanta Axmed baashu waa ka weynta. Ma qaadan karno Mareexaan oo 20 sano waddankan maamulayey, 20 iyo dhowr sano maamulayey, 16 sano kadib maamulayey, 60kii sano ee aanu maaragtay gumaystaha ka soo baxnay ee Soomaaliya 30 ka mida Mareexaan oo Soomaaliya maamulayey, marna ra-iisul wasaare ka ahaa, in maanta duruufta looga faa'iidaysto oo la dhaho madaxweyne maamul goboleed baa la idin siinahayaaye, mataqaanaa dowladda u niikiya oo alla ilahe qorshaha aan rabno fuliya oo sidii la doonaha la idinka yeelo. Waa wixii Laascaanood, walaalaheen Laascaanood daruuftaa looga faa'iidaysta. Waa runtood in looga faa'iidaysta. Ayagu waa niman diriray oo dhiig baxay oo maamulay doonayeen inay ka baxaan. Annagu maxaa maanta Jubbaland, Gedo iyo Kismaayo inay kala go'do yaa ogol? Gedo iyo Kismaayo inay kala go'do maanta yaa ogol? Aniga aabbahay iyo guryihiisuba waxay ku yaallaan Kismaayo bay degan yihiin, aniguna Garbaharey baan degana. Aniga aabbahay inaan kala go'no ma ogolna, ma ogolin. Kismaayo meel ugama socoto Gedo. Gedo iyo Kismaayo waa mataano, ma kala tegayaa. Kismaayona Mareexaan baa degan, Gedana Mareexaan baa degan. Intaa inaad fahantaan oo caqliga ay yeelataan baa muhiima. Annagu Gedo in gobolkaas laga jaro xaggee u cararna? Dadka waxaan ugu nibcay kuwa dhaha Gadalaan Gadal Mareexaan. Mareexaan magadaa Ilaahay kugu koobo. Xoolihii Mareexaan ilaa Kismaayo iyo ilaa Jubbooyinka ay daadsan yihiin. Xaggeed u kala socotaa? Ilaa Kismaa Baar Dheere ka bax, soco, waxaad tegaysaa meeshaan la yidhaahdo, ii sheeg, ilaa Quds tuulada la yidhaahdo oo Kismaayo 40 kilomitir bay u jidhaa. Geeli Mareexaan, Mareexaan baa degan iyo xoolihii Mareexaan baa ilaa iyo Kismaayo. Caano geel Mareexaan unbaad maalaysaa. Hay, baadiyaha saasaa loo degan yahay, u deganta. Yaad ooga cararaysaa dhulkaaga? Jubbaland baa tahay. Jubbaland haddaad majority u tahay, u dhimo, u dhimo oo difaaco magacaa, sharaftiisa iyo sumcaddiisa. Intaasaa muhiima. Haddii kale soo maaha, maanta ninkii Jubbaland difaacda oo cadowga ka dhacsada oo maaragtay midnimadeeda iyo jiritaankeeda iyo qofnimadeeda difaacda baa berri iska leh. Intaasaa muhiima, jaalle. Ama meel hebland degaa, ama waa u dhul badanahay, ama waa u bahalki badnahay, waxaa ma jirto. Jaalayaal, muuqaalkan iga fogeeya. Waa idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan.